Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: nabadoon caan ahaa ayaa ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo xigay dagaal toos ah ayaa waberigii hore saaka kooxda Al-Shabaab waxay ku qaaday Hotel Qaahir oo ku yaala magaalada Beledweyne xarunta gobolkaasi Hiiraan. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray nabadoono iyo saraakiil ciidan oo deganaa hoteelka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay hoteelka ku lahaa kulamo ay ku abaabulayaan sidii howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay uga bilaabi lahaayeen galbeedka gobolka Hiiraan. Wararka hordhaca ah ayaa xaqiijinaya islamarkaana sheegaya in weerarka saaka ay ku dhinteen ilaa afar ruux oo ay kamid yihiin nabadoono lagu kala magacaabo Nabadoon Aadan Raaxa Jecel, Nabadoon Maxamed Cismaan Ileyna, Aadan Maxamed Calasow Indhabuur iyo sarkaal magaciisa lagu soo koobay Galaanshe. Hoteelka weerarka ka dhacay waxaa markii dambe la sheegay inay ka dhex dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab oo markaasi weerarka kusoo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo guud ahaan ciidanka halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna weerar ku qaaday hoteelka si markaasi Al-Shabaab halkaasi uga saaraan. Wararka hordhac aynu helino oo ugu dambeeyey waxay sheegayeen in lasoo gabagabeeyey weerarkaas, islamarkaana lagu guuleystay in raggii weerarka kusoo qaaday hoteelkaasi halkaasi lagu qaarijiyo. Goobtan waxaa xilligan gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga goobta. Sidoo kaleetana waxay saraakiishu sheegeen inay sameyn doonaan baaritaano ku aadan weerarkaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si kulul u cambaaray weerarkii saakay ay ku qaadeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday hotel ku yaala magaaladaasi. Wasiirka war qoraal ah kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayuu si kulul ugu cambaareeyay dhibaatada ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay hoteelka lagu magacaabo Qaahir, islamarkaana ay deganaayn nabadoono iyo rag saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waxa uuna ammaan u jeediyey ciidamada qaranka uu ku tilmaamay in si geesanimo leh ay uga hortageen dhagarta kooxdaasi. Wasiirka ayaa ku ammaanay ciidamada geesiyada ee qalabka sida oo uu sheegay inay inta badan badbaadiyeen odayaasha dhaqanka iyo dadkii hoteelka ku sugnaa. Hoteelka qaraxa iyo weerarka lagu ekeeyey ayaa lagu magacaaba Hotel Qaahira, waxaana la sheegay in ay deganaayeen odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan oo awooday abaabulka dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dhacdadan aysan noqon doonin mid weecinaysa ama ka niyad jibinaysa dadka degan galbeedka Beledweyne dagaalka iyo ololaha maalmihii lasoo dhaafay ay ugu jireen xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaasi iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. War ka soo baxay hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ay xalay ka fuliyeen aagga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kaletana la burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen. Sida bayaanka kasoo baxay NISA lagu sheegay, howlgalkan ayaa ahaa mid laba jeer lagu qaaday saldhigga oo ay dagaalamayaal Al-Shabaab ku sugnaayeen, kuwaas oo ay hay-addu ku tilmaamtay in ay damacsanaayeen dhagar ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, halkaasna looga hortagay. Bayaanka waxaa lagu yiri: howlgalka oo laba mar oo kala duwan lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa lagu guuleystay in lagu soo afjaro nolosha ilaa 16 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal maleeshiyaad, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey go-doon ku ahaa howdka deegaankaasi Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay'adda NISA ayaa waxa ay sheegay in howlgalkan iska kaashanayeen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo qeyb ka ah islamarkaana kaashanaya saaxiibada caalamka, waxaana weli sii wadi doona howlgalladaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay howlgallada cirka iyo kuwa gaarka ah oo ay ciidamada dowladda ku bartilmaameysanayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Balcad, oo wareysi siinayay TV-ga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Masar ay kaalin weyn ku leedahay tababarka ciidanka qaranka Soomaaliya, ayna hadda ka mid noqonayso howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in dowladda Masar iyadu soo codsatay howlgalkan cusub ee ka bilowday Soomaaliya inay ka mid noqoto. Waxa uuna xusay in Masar uu xiriir taariikhi ah oo aada weyn uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya oo saraakiil sarsare oo Soomaali ahna halkaasi kusoo tababartay. Wasiirka ayaa xusay in Masar ay si gaar ah u taageerayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay qorsheynayaan in ay dhisaan xerooyin ciidan iyo saraakiil Masaare ayaa halkaas imaan doonta, waxayna bixin doonaan, ayuu yiri, tababaro la siinayo ciidanka qaranka.
Soomaaliyeed Cali Balcad ayaa tilmaamay in ciidamada Masaarida ee dalka imaanaya ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto howlgal weyn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabaa'ilka, culimaaudiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ku garab istaagaan ciidanka dowladda dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu shaaca ka qaaday in ummadda Soomaaliyeed ay la socoto dhammaan borosesyada iyo wararka been abuurka ee brobagandada ah maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ay kooxda Al-Shabaab ku faafinaysay, balse waxa uu sheegay in dowladda xilligan ay usoo jeesatay sidii loo soo gabagabeyn lahaa Al-Shabaab oo dhan meel kastoo ay joogaan. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha tilmaamay inay sugayaan kaalinta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ku garab istaagayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay xoojin doonto weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona ku beegsan doonaan meel kastoo ay markaasi ku sugayiin, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.